Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhaar sharaftalay, soo dhawaada. Muddo dheer iyo kala maqnaasho aan kala maqnayn, xoogaa xanuun xanuun iyo iska jiray. Hadda waa caafimaad qabaa, alxamdulilah, maasha Allah. Idinkana saas oo kale idin rajeynaya. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta bugta isbitaalada ku jirta Allah caafiyo, inta kale dhiban dhibka Allah ka qaado, dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena Ilaahay noo xifdiyo. Waa maalmaha buuq fara badan baa ka jira baraha bulshada oo dhanka Soomaaliya ah iyo dhanka badda iyo caalamkaba. Marka wixii aan ka gaaraan, bal haddii Ilaah yiraahdo, rabaa inaan isku soo dardaro. Meel aan ka bilaababa ma aqaan. Maalmahan hawsha waa iga kala dhuntay iyo wararkii sidii loo soo xooraami jiray. Horta waxaa laleeyahay arrimaha hadda taagan adduunka ee hadda baraha bulshada laisla wadaagayo waa caalamka waxaa taagan arrinta, ma garanaysaa, Epstein, failkii la dhahayay Jeffrey Epstein, ninkii gabdhaha yaryar ka ganacsan jiray, lagu eedeeyay in uu Trump uu ka mid yahay ama rakaato loogu haysto oo Trump uusan siduu doono ugu maamuli karin Mareykanka iyo wixii adiga rag waaweyn ay ka dambeeyaan oo baaritaan ku hayaan, dimuqraadiyiinta hadday tahay, ay kusoo biireen qaar kamid a xisbigiisa oo ay dheheen macquul maaha in annaga aan madaxweyne sanad walba aan doorano, madaxweynihina uu noqdo madaxweyne dooran oo adiga la haysto oo kale, ama siro laga hayo ama fara laga hayo ama rakaato lagu haysto adig. Marka faylkii horta waxaa soo baxday sheekada ah in magaranaysa bishii labaad uu amre ay amartay ama dhehe xeer ilaaliyaha guud ee Mareykanka in FBI da in badan iyadoo ka meermeertay inay amar dul dhigtay FBI da iyo inta kale ee CIA da iyo haayo cadeymaha in ay faylasha Epstein si buuxdo ay usoo gudbiyaan. Marka hore 200 ayaa lasoo gudbiyaa layiri. Marka dambe xeer ilaaliyaha guud ay canaanatay FBI da iyo laamaha ku shaqa leh baaritaanada ama xog aruurinta ama kaydinta xogaha sirta ah ee xasaasiga in ay si fiican ay usoo tafaftiraan, ay usoo diyaariyaan, haddii ahaan lahayd muuqaalada, haddii ahaan lahayd codadka, haddii ahaan lahayd, magaranaysaa, faylalka qoraalka ah, wax alla wixii ku saabsan faylkaas in ay si buuxda usoo wareejiyaan. Amarka ay dul dhigtay waana ku guuleysatay. Ee xeer walaalyaha waxaa layidhi waa lagu wareejiyey ilaa iyo dhowr boqol oo kun oo cadeymo ah. Marka hadda maxaa soo kordhay? Marka arrinta soo korortaa waxay tahay sheekadii ka daroo dibi dhal Obama ba laleeyahay waa ku jiraaba. Obama waxaa laleeyahay wuuba ku jiraa. $70,000 ayuu 2 maalin kusoo qarash gareeyaa laleeyahay jasiiradaas intuu aaday, jasiiradaas bahalagaleynka eh predatorska ay galaan. Waxaa laleeyahay Obamana waa aaday 2 maalin oo 70,000 kusoo gubay. Meesha uu kusoo tuntay muxuu soo sameeyey? Waa in baaritaan lagu sameeya asagana. Haye, maxaa kalood u malaynaysaa in feelalkaas fajiciso ku noqota caalamka oo dhanba? Maxamed bin Salmaanka Sacuudiga ah waxaa laleeyahay waa ku jiraaba arrinta sheekada. Maxamed bin Salmaan ah sawiradiis la wadwadaa oo laleeyahay waa ku jiraaba. Ma garanaysaa, raalli ahaada, waxaa qabanayo baaladan nalalkooda. Waxaa laleeyahay Maxamed bin Salmaan ayaaba ku jiraba oo feelka Epstein aba laga dhex helaa laleeyahay. Haddee ma runba Epsteinkii Jeffrey Epstein buu la sawiran yahay? Marka hadee ma tumashu meesha u tagay? Ma jasiiradda waa jasiirad nin walba uu tegi karaa, dalxiis kale miyuu u tagay? Kolley qamiiskiisii iyo wixiisi waa wataa, laakiin hadda lama cadayno, lama dhihin intaasoo gabdhooda uu sida Trump oo kale lalama soo sawirin gabdho iyo waxaas. Jeffrey Epstein inuu la sawiran yahay baa lasoo saaray, laakiin Maxamed bin Salmaan adduunka dhan ay isla wareejinayaan baraha bulshada, gaar ahaan barta X, Maxamed bin Salmaan inuu ku jiray Epstein fileka inuu ku jiro. Marka waxaa laleeyahay adduunka yaa badbaadayaba, ilaan adduunkan oo dhanba waxaa madaxda caalamkaba waxaa lagu haystaaba rakaata. Gabdho yaryar unbaa loo wada xareeyey, muuqaalaa laga duubay, codadaa laga duubay, telefoonaa laga duubay, magaranaysaa, saxiixiyaa laga qaaday iyo rasiidadii loo goynayay, wixii oo dhan baa laga hayaa laleeyahay. Marka dadkan waa dad in rakaata lagu wada haystaa laleeyahay adduunka. Marka ma filaysaa adiga, maxay kula tahay in Maxamed bin Salmaan uu ka mid yahay ama uu ku jiro ragga ku diiwaan gashan faylka Epstein, Jeffrey Epstein ee la baarayo, baaritaanka lagu hayo? Arrimahaas waa arrimo aan caadi ahayn.
Waryaha, fileka Epstein wax aan ku jirinba ma lahanba. Nin walba waa la xareeyey, waa laga diiwaangeliyey, waa la xareeyey, waa laga diiwaangeliyey. Markaasaa dib loogu soo ragaal celiyey nin walba oo hadhow siyaasad iyo wax ku shaqo lahaan doono. Marka Trump waxaa laleeyahay waaba nin dooran buu ahaaba, waa la waday Maraykanka, waxaana waa naloo doortaa bay taagan yihiin. Anaga waxba ma dooranaba, shacabka waa iska masaakiin. Weli marka arrinta Trump aan ku jirnaaye, Trump waxa uu ku dhuftay horta canshuur dalkii Hindiya iyo markii uu dhahay ka waantooba waxaan ama ka hara Ruushka ee ay diideen, waa la dhacay. 50% uu ku dhuftay, boqolkiiba wuxuu ku dhuftay 50, 25 aheed aan umalaynaa marka hore, 25 kale ugu daray. Marka 50% uu ku dhuftay. Waxaa laleeyahay marka waxaa qoreyso jaridda Financial Times. Marka waxay noqotay 25% kale uu ugu daray. Trump hits India with extra 25, 25 horey ahayd marka oo tariff for Russia oil purchase, iibsashada ay ka iibsanayso Ruushka dartiis ayaa wuxuu ugu dhuftay 125 kale. Marka waxaa laleeyahay marka waxaa qoraysa tan Financial Times sooma. The Wall Street Journal wuxuu leeyahay isagana taarifyadii uu ku dhuftay dalka uu yiri dhulgariir waxay keeni doontaa dhaqaale, dhulgariir dhaqaale adduunka u keeni doontaa, earthquake, an earthquake that will be transform the US economy, dhaqaalaha Maraykankana ay macnaha uu dhalan rogi doono oo kordhin doono camal oo wax la yaab leh uu ka dhigi doono, oo siduu u kordho dhaqaalaha sidii si la yaab leh oo cagsigeeda noqota le. Tookada hore kuwaansa qaadan lahay ninkan oo looxa dheer iska soo qaadan jiray oo uu dhihi jiray adduunku intaasaan ku dhuftay, intaasaan ku magaala wadan heblo, wadan heblo, wadan heblo, annaga kuma jirin hadda warkeena maba jiray. Marka wadamadii uu ku dhuftay ee ugu badnaayeen Vietnam iyo wadamo kooban iyo Shiinaha ay ugu badnaan. Shiinahana geedku istaagaba intuu la istaagay, marka dambe uu Trump ay ku qasbanaaday inuu gadaal gadaal u gurto. Marka waxaa laleeyahay Trump, the tariff affect billions in revenue, dhaqaalaha oo Maraykanka, but no economic earthquake uu sheegay, but no economic earthquake uu sheegaya malaha. Cafwan, raallihaada, no economic earthquake uu sheegaya aawa laleeyahay economic earthquake uu sheegaya. Marka Trump sheekadiisa halkaas ay mareysaa oo dalkii waxaa laleeyahay dhaqaale xumo iyo wuxuu u keenay, magaranaysaa arrimahaas. Waxaan ku xijinaynaa waxaa noo soo socoto guuxa ka socda X ee Soomaalida ay ka hadlayaan arrimaha, magaranaysaa, Soomaaliya iyo waxa ay ku tallaabsatay, ayagana waa iska dulmari doonaa. Waxaa laleeyahay Muscab Abu Toha wuxuu leeyahay, "How the hell is the world?" Maxaa adduunku siduu u fiirsanaya waxa dhacaya meeshaas? Waxaa waaye guri aroos ah oo wiil uu aroosanaya, qoys ayaa wiil u aroosanaya. Wiilkii gurigii loo sharaxay, nimankii waa imaadeen, waxay dhaheen dee ciidamada Israa'iil waa waxaan, waxay dhaheen gurigan ha laga soo dareera, aroos aroos meeshaan looma joogay, farxad ba lagama ogolaa laleeyahay meeshaas, waxay farxad farxad dhahay waxaas ma jirto. Marka waxaa guriga laga soo dareera, taragtaa dabada laga geliyaa laleeyahay guriga qabababac. Wiilkii arooska ahaa ee farxaddii reerka ka jirtay iyo caleemihii lagu xardhay iyo ubaxyadii guriga lagu sharaxay iyo waxaasba waxaa ma jiraan la dhahay, soo baxa, soo baxa, gurigan waa la duduminayay, waaba burburisaba loogu dhaqaaqa laleeyahay, katarbiila la geliyey taraktooyinkii wixii. Marka waxaa laleeyahay meeshii u dambeysay, isbitaalkii u dambeeyey ee Qase ee maamuleysay UNRWA, waxaas waa qarax xool lama soo saari karo. Marka qaraxaas ayaa way duqeeyeen ciidamada Israa'iil duqeeyey, waa isbitaalkii u dambeeyey ee UNRWA ama klinigii u dambeeyey ee UNRWA ay ku lahayd, waxaa laleeyahay Gaza. Waxaan kale oon ku daraynaa odaygan oo maalmahanba baraha bulshada, duqan oo asagana baraha bulshada haystay maalmahanba, waxaa laleeyahay gargaara la gaarsiiyey hay-adda, magaranaysa, Turkiga gargaarka ayaa gaarsiisay gargaar. Waa kana iyadii oo the Turkish Association ayaa gaarsiiyeyna laleeyahay, iyagoo la fadhiyaan waa kuwaas oo madaxa uu ka shuminayo odaga, isagoo madaxa ka shuminaya aawe. Marka isagoo madaxa ka shuminaya sawirkiisa haaye. Marka waxaa laleeyahay odaga waa kana isagoo oo madaxa ka shuminaya nimankii oo gargaarka u fidiyey odagaas oo muuqaalkiisa baraha bulshada ee la wareejinayo, groupkan Turkish Association la dhaho ee gargaarka ay u fidiyeen. Marka dadka sidaasay u dhibaataysan yihiin. Kuwaana waxaa laleeyahay settlerskan ayagana waxay sameynayaan, codka aan xiro, settlerskan Ayagana waxay hor fadhiyaan halkii gargaar Urdun laga keenay oo baabuur saaran oo marinka Qasa loo waday ayay hor fadhiyaan. Jidkii isku gooyeen. Waa kuwa sida qasabka ay ku deegaamaystay deegaanada Daanta Galbeed. Marka waxaa laleeyahay waa kana Qasa ay u socdeen, ileen Daanta Galbeed waxay xigtaa dhanka Urdun, xaggaasay kasoo galayaan, waxay u socdeen Qaza. Marka waxaa dadkii jidkii xirteenba Israa'iiliyiintii cunsuriyiinta ah. Waxay leeyihiin waxa oo loo gudbinaya malahan oo gargaar ah Falastiiniyiinta, wax loo gudbinaya malahay taagan yihiinba. Marka aan wararka kale iyo Faransiiska, isagana waxaa ka socda dab xawli badan oo ku socda oo gubaya guryo fara badan iyo nooc kale. Saan marki loo dhigo ma arkeysaan mise qoraalka geesgees uu noqonayaaba? Marka wildfire in southern France, magaranaysaa, koonfurta France ayaa aad iyo aad dab la xakameyn lahayo ooga socdaa. Aljazeera ayaa soo tabinaysa 13,000 oo hektar ayuu dabkaas uu gubay, welina waa uu sii socdaa. Marka lama sheegin, hal qof dhimasho waa la sheegay iyo dhowr kaloo dhaawaca, wax kaloo hadda kasoo kordhay lama sheegin. Marka waxaan u gelaynaa dhankaas iyo tacsida, ama aan ka hormarino tacsida Suuqbacaad aan ka hormarino. Dadkan waa Ruushka oo ka cabanayo diblomaasiyiin asaga uu leeyahay ama diblomaasiyiin Ruusha oo dhankaas iyo Raamalla lagu waxyeeleeyay, baabuurkoodii la burburiyey, diblomaasiyiintiisina la dhaawacay, ciidamada Israa'iil oo fiirsanaya uu leeyahay, oo weliba joogaan laamaha amniga Israa'iil oo jooga meesha yaa oo fiirsanaya ayaa diblomaasiyiintiina wax la yeelay, baabuurtoodana la burburiyey. Tallaabo ay kama aysan qaadin, kamana aysan difaacin difaaci iyo ammaankii ay u baahnaayeen ama ay waajibka ku ahayd Israa'iilna ay sharciyadii caalamka ee Vienna Conventionka ee saxiixday ee dhanka diblomaasiyiinta ma aysan ku tallaabo qaadan. Bas waaba ku fiirsatay, iyadoo ku fiirsanaysa caadi life jiq iyo jaaqna maysa dhihin dadkii magaranaysa weeraray diblomaasiyiinta. Marka waxaa laleeyahay Israa'iiliyiinta oo dagaameystay ama sida xooga ku degay Daanta Galbeed iyo Raamalla agagaarkeeda iyo sidaas ayay ugula kacaan dadka ajnabiga ah ee xadgudubyada iyo waxaas ayaa ku qoran warbixinta. Marka Ruushka cabaada le maalin dhaweetana lahaa Iiraan ugama hiilinayo Israel, oo dad badan oo Yuhuuda oo afka Ruushka ku hadla ayaa Israel ku nool, oo sidaasaan u taageeraynin Iiraan, walow markii dambe ee laleeyahay taageero buuxdo oo hoose hoose siisto. Marka horeba afgubaadsiyu ahaa nimankan aysan kugu soo kicin oo kale. Marka haddaan ma garanaysaa haddana aan ka hormarino Starlink. Isagana wararka waa fara badan yihiin, maalmahan hawadan ka maqnaa. Starlink oo caalamka ay leeyihiin Soomaaliya ayuu ka howl bilaabay, inkastoo oo lagu ammaanay qariirada Elon Musk uu soo bandhigay ee Soomaali Weyn, qariirada Soomaali Weyn ee Elon Musk uu soo bandhigay, marna midda NFD uu soo bandhigay, marna tii iyadoo buuxdo oo tii xitaa Soomaali Galbeed ay ku jirto, oo waxaa soo dhan uu soo bandhigay uu aqoonsan yahay layiri Soomaali Weyn. Marka Starlink hadda waxaa laleeyahay caalamka ama Africaba waxay ammaanayaan Starlink ee Soomaaliya ay nasiib u yeelatay. Ma oga hade wax walba khasaaro walba, faa'iido walba khasaaradeeda ay leedahay, nimco walba nusqaanteeda ay leedahay, waa tii la dhihi jiray in ay khasaare iyo nimco nusqaan ay yeelan doonto. Kolley hadda aan khubaro uma nihin, laakiinse waxaa la hubay in uu internet xoog badan ay haysatay Soomaaliya oo ka internet fiicneed hataa Afrika oo dhan iyo xitaa wadamo oo ka tirsan Yurubta la sheegi jiray inay Soomaaliya ay ka internet wanaagsan tahay. Marka tacsidan aan u galno Suuqbacaad. Waxaan leenahay Suuqbacaad ummadda Soomaaliyeed iyadoo aan haysanin dowlad dhexe oo awood badan oo taakuleynaysay oo ama waxay u baahan yihiin dhaqaale ahaan siinaysay ama daryeel ahaan siinaysay, hadday wadooyin ahaan lahaayeen, hadday biyaha ahaan lahaayeen oo meel walba loo geliyo, hadday ahaan lahaayeen dabdamiska, haddii ay ahaan lahayd saxmadda sidii loo kala yareyn lahaa. Adiga waxay adeeg uu u baahnaa suuqa labaad ee Soomaaliya ugu weynaa, adeeg uu u baahnaa ma uusan ka helin dowladda. Laakiinse taas bedelkeeda maxaa dhacay? Masiibo oo dabiica waa imaataa, waana wax qadar oo qoran, waana uga tacsiyeynaynaa intii ku hanti weysay Soomaalidaas iyadoona dowladda ay taageereen. Nin walba wuxuu leeyahay iyagoon haysanin taageero buuxda oo dowladda ay ku haystaan ayay haddana dadkaasi ay halgamayeen oo Nolol maalmeedkooda iyo sidii ay dhaqaalaha wadanka ee u ilaalin lahaayeen. Ileen dadkan marka ay shaqaysanayaan, ay wax faa'iideysanayaan, waxay u faa'iideynayaan dalka, dadka, dowladda, wax walba, dhulka, waa meel walba faa'iida ugu jirto. Marka dhaqaalahaas guud ee dadka ay u hayeen oo ay uga faa'iideynayeen iyo iyagiiba ka faa'iideysiga ka faa'iideysanayeen iyo nolol maalmeedkoodii sida adag ay kusoo saaranayeen ama xaaladda adag ee Soomaaliya ay ku jirto oo ay ku shaqaynayeen, haddana waxaa laleeyahay dhibaatadaas ayaa soo gaartay. Marka annaga waa ka tacsiyeyneynaa. Wax ka haddii Ilaahay raada, inta Ilaahay wax siiyey waxaan faraynaa in dadkaas ay u gurmadaan oo wixii la tari karo bal la taro, at least bal danta guud xitaa lagala shaqeeyo, sidii wadooyin loogu bixin lahaa, sidii magaranaysaa loogu sameyn lahaa dib u dhis meesha. Hadda aan wax kale loo tari karin, dib u dhiska xitaa laga kaalmeeyo. Dhanka kale waxaa soo baxaysaa arrinta, videogan waa sii dheeraanayay, arrintii la dhahayay Somaliland ayaa waxaa aqoonsanayso Mareykanka aqoonsanaya Somaliland tii la dhahayay ayaa waxaa laleeyahay saldhigga Somaliland ay ka siisay Mareykanka waqooyi galbeed. Waxaa la leeyahay wuxuu uu u samaystay aqoonsina kama aysan helin, shidaalkiina waa qodanayaa oo lithiumki, macdanta lithiumka la dhaho, macdanta naadirka adduunka lithiumka la dhaho wuu ka qodanayaa, oilka wuu ka qodanayaa, gas wuu ka qodanayaa iyo other minerals iyo macdano kale ayuu magaranaysa ka qodanaya laleeyahay Mareykanka Somaliland. Iyadiina waxaa leeyahay strategic proposal and diplomatic aim, dana oo khaasa. Somaliland offer waxay siisay to US base, siisay base, minerals iyo macdano iyo recognition oo adi bit waxaasaa la sheegayaa. Political centers context and US relationship, Somaliland waxaa laleeyahay will remain unrecognized, aqoonsi la-aan bay ku hareysaa oo Mareykan iyo Trump ma aqoonsan karaan waa macnaha. Laakiin dantii laga lahaa waa laga gaara oo korontaa loo ballan qaaday mid oo marwaxadaha wareejisa, magaranaysaa. UK dhibdhaceeda ka dambeysa dadka inay lugoysa raba, ayagana UK leba ku daba dhegan yihiin alayiri. Marka adiga faarahaas ma sii gelgelayno. Reer Hargeysa iyo Somaliland shacabkeeda waa inay dowladooda ay la xisaabtamaan, ile iyagaa meesha joogo, xaqna u leh waxaanayto. Marka dowladda Soomaaliyana waxaa lagu dhaliilay ninkii saxiixay MOU-gii barigii dekada Berbera lagu wareejinayay ayaa safiir hadda looga soo dhigay. Mar walbana caado ka dhigtaa layiri in magaranaysa uu aflagaadeeyo ama uu ka shaqeeyo kala qaybinta Soomaalida ama kala googoynta ama dhibaateynta Soomaaliya uu ka shaqeysa. Nin caado ka dhigtay ayaa si ku xumeyn ah Soomaaliya loogu soo magacaabay. Madaxweynihina intuu hor istaaga ayuu sidii safiir uga soo ugala wareegaa laleeyahay waraaqaha kuwaxaasa ka socdo barta X. Muuqaalka sii dheeraanayo. Soomaalida marka waxay ku andacoonayaan leeyihiin ninkii nacaybka Soomaalida aan qarsanin weligiis ee u muujin jiray ayaa madaxweynaha soo dhaweeyay. Hadda maalin dhaweyta isagoo lagu soo bahdilay Addis Ababa oo isagoo joogo ciidamadiisii NISA inta lagu laayay Doolow, haddana intii hartay baabuurtii iyo guryihii markii lagu gubay la laayay, ciidamada qaar la dilay, wixii harena inta la wada jeebeeyey sidii maxaabiistii diyaarada lagu guray oo loo tahriibiyey sidii ayagoo laga keenay Etoobiya oo Soomaaliya loo wado oo kale oo xadgudbay. Yaa waxaa laleeyahay dowladii madaxweynaha isagoo jooga Addis Ababa uusan ka hadlin, markuu soo noqday uusan warqad xataa kasoo saarin. Marka waxaa laleeyahay dadkii baraha bulshada waxay iskula wadaagayaan nasiib darro ayaa ku dhacday Soomaalida oo guuldarro ayaa usoo hoyatay. Nin walbana waxa uu leeyahay niyadjab weyn ayaan ka niyadjabnay dowladda hadda ee talada haysa. Marka intaasaan aan kusoo afkoobaya. Waxa aan ka tegi karin inaan u duceyno walaalaheen Qaza oo dhibaatooyin fara badan ay haystaan. Sawirkan oo noqday sawirka viralka ah, sidii magaranaysaa wiilkii oo kale, sida wiilkii Amiir ahaa oo kale gacanta ka shuminayay isagana. Laakiin sawirkaas waxaa la yidhi waa la diiwaan gelinaya sida sawirkii gabadhi yareed ee Vietnamiiska ahayd ee berigii ciidamada Mareykanka ay dagaalka ka wadeen ee Vietnam ee Neebaalka ku gubi jireen oo kale, sidii loo diiwaan geliyay ayaa wiilkaasna loo diiwaan gelin doonaa, gacanta ka shuminaya askarigii Goyla dhahayay "Weligay ma iloobi doono wiil yar oo ii imaaday oo gacanta iga shumiyey oo thank you ile raashin daadaatay oo uu soo aruursaday darteed kabacdi."
Ee xabada lagu laayay, sunta ilmaha dadka iska ilmeysiisa ee xayawaanka la iskaga celiyo inta lagu riday, waxaa loogu talagalaa layira inaysan kala baxsanin oo xabada keligeed haddii lagu rido dadka waa kala cararayaan, laakiin sunta marka lagu rido waa isku wareegsanayaan, xabadana si fiicana loo raacinaya. Marka saasaa waxaa laleeyahay meeshii uu ku dhintay. Marka ninkii waa ninkii iska casilay oo ka tagay ciidamada Mareykanka, hore ayuu kamid ahaan jiray, laakiin hadda laanta gargaarka ee ciidamada Mareykanka lagu soo daray ee Gaza. Marka wuxuu leeyahay, maxaa meesha laloo geeyo ciidamada Mareykanka loo geeyay inay wax laayaan moogi, inay wax u gargaaraanba looma geynin oo kale. Waa ninkii la hayay Goyla, askariga Goyla la dhaho ayaa, ma garanaysaa, arrimahaas oo dhan soo gudbiyey wiilka yaraa Amiir warkiisa. Marka welina waa kasii socdaan qasaxa suuqyadii iyo duqeymihii. Dadkaas Allaha u dhibdhaamo. Cunto male, biyo male, gargaar male, waxba male, haddana duqeyna ku socoto iyo xabad. Hadda ay leeyihiin weliba waxaan weerar ku qaadaynaa, inkastoo laga digaayo taliyaha ciidanka Israel uu leeyahay haddaan galno oo lug aan ku galno ama aan wada qabsashadan hadda aad sheegaysiin aan dhahno aan wada qabsanaynaa, dhibaatadii ciidamada Mareykanka kasoo gaartay Vietnam ayaa kasoo gaari doonto ciidamada Israel ee marinka Gaza. Waana uu ka digayaa taliyaha Eyal Zamir. Marka waxaa laleeyahay arrimahaasaa jira. Videogu waa dheeraa, raalli ahaada. Like iyo subscribe iyo shareta fadlan hala igu camaamado, meel dheerna muuqaalka hala ii gaarsiiyo. Waxaan rabaa si aan moraal ugu yeesho iyo muuqaalada si aan usoo badiyo. Haddii Ilaah yiraahdo, wixii warar caalamka ka dhacaya dalkeena iyo dibadba waa idinla socodsiin doonaa, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.